Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal shaqo ku yimi dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa diyaarad gaar ah u soo dirtay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana madaarka Xumbuli ee caasimadda dalka Jabuuti ku qaabilay oo ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo habmaamuus ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo loo soo gelbiyey qasri loogu talagalay madaxweynayaasha caalamka ee dalkan soo booqda, oo loogu talagalay inuu dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu ku guda jiro safarkiisa shaqo ee uu ku joogo dalka Jabuuti. Nasasho kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa qasriga uu ka degay magaalada Jabuuti salaan iyo booqasho ugu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa wakhti wada qaatay, isna waraystay. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qaabilay qasriga looga arrimiyo dalka Jabuuti, waxaanu si toosa u gudagalay shirkii ula lahaa madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka saddex geesoodka ayay ujeeddadiisu ahayd in lasii amba qaado wadahadalladii u dhexeeyey labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalladaas oo soo bilaabmay sannadii 2012-kii. Kulankan ayaa ilaa saaka qaatay, welina si toos ah ayaa loogu guda jiraa oo shirkaasi u socdaa. Wixii warar ahee ka soo kordha waxa aad ku maqli doontaan wararkayga dambe haddii Alla idmo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda dalka Jabuuti.